Walaalayaal, waa idiin bilaabayaaye. Xalayto 260 baa lagu joogaa. Soo dhowaada waayo, bal iga share gareeya. 260-kiinaasi badhanka share-ta taabta. Wixii aan uraagada ahayn iga taabta badhanka share-ta, wada taabta bilaa caleego. Weliba Burco eeriyada Dhulbahanti iyo Habar Jecle iska soo galaan ama Garxaajis iyo Habar Jecle iska soo galaan iga gaadhsiiyo gobolka Togdheer ku sima. Walaalayaal, xalayto waa anigii saacadii dambe idiin soo qoray nin la yidhaahdo Khadarlaangare oo malaa Hargeysa jooga, oo aan filayo inuu jufada odayga Biixi yahay, iyagoo reerkaasi inaga ceeb leeyihiin. Aan filayo se inuu jufadaa yahay, ayaa Hargeysa rag iyo xoogaa qabaallaa ka diray. Isma lahayn dee qabaa wixii Gooja Cadde ka dambeeyey, isma lahayn qabaallo iyo rag dambaa la dirdirayaae, ayaa qabaallo iyo rag dambe diray. Ninkaa Khadar Laangare, sida lay sheegay, wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay mid xoog weyn tahay, mid qamarsanaaciya tahay, taa Etoobiya ama Suudaan oo kale tahay. Dunida intay ku nool yihiin dadku iyagu dadkan iyo dalkan ay iyagu xaqle ka yihiin, ay ummaddan iyagu Ilaahay ka sokow haystaan ayuu aaminsan yahay, sida la ii sheegay. Ee wuxuu yidhi idaacadda waxaa ku xidhan Harti. Waa idiin taaganaya abti, Hartiyaalow, Harti oo waa idiin taaganahay, gobgobi dhashay. Iga fogeeya abtiyaal, iga fogeeya. Maxamed Digtoorow, soo dhowow. War dhammaantii soo dhowaad. Codka kor u qaad buu leey. Miyaanu adinaa? Waxay kor u qaad, marka horaanu cod dheernahay. Cabdirasaaq waa nagu qaldamin, Cabdirasaaq Xaamido. War iga share gareeya. Ninkaa Khadarlaangadhe Hargeysuu joogaa, wuxuu aaminsan yahay dadkan iyo dalkan Ilaahay ka sokow inay iyagu leeyihiin, inay dunida intay nool yihiin ay iyagu ku horkaajayaan buu aaminsan yahay baa la yidhi. Ismaan lahay nin Gooja Cadde joogay baa maanta qaladkaa aaminsan, laakiin waa ummad aan caqli u kordhay. Waa dadkii looda raaci jiray, sida la ii sheegay. Looda bur weyn baa lala dhacaa, maalinta qaar lala dhacuun buu caqliyaystaa baa laygu yidhi ninkaa iyo rakaabkaasi. Ninkaasi xalay laba qabaal ama saddex qabaal buu Hargeysa ka dira. Dhowr nin oo caan oo reer Burco ah oo raggaan saaka soo dhigayay ku jiraan ayuu ninkaa Khadarlaangadhe la yidhaahdaa soo qabta buu yidhi baa la yidhi. Markuu yidhi soo qabta, annagu halkan aanu qoraal ka gudbinay, daqiiqad yar baanu soo gelinay. Xalay fiidkiina waa anigii idiin sheegay halkaa in meeraysi niman sirdoon leexsan lagu sheegay, oo odayga meesha jooga waa Daacuune, inankiisu uu wadwato sirdoon leexsan la yidhi weeye, oo qabyaalad iyo munaafaqad cad ku dhisan la yidhi soo qabta dadka halkaasoo ay xaafadihii galbeedka Burco meeraysanayaan oo leeyihiin hebel baanu qabanaynaa iyo hebel iyo argagixiso iyo wax noocaasa. Anna dhowr jeer waxaan idiin sheegay anigu argagaxaan odayga meesha jooga iyo kooxda la joogta aan ahayn inaanan ogeynba, oo argagax kaloo aan garanayaaba iyo ixtisaano iyo edabdarro kaloo aan garanayaaba aanay jirin. Waxa kaleba farakusamays iyo gacanku rimis ay yihiin ayaan idiin sheegay. Wariga share gareeya. Baabuurta halkaa markay gaadhay, anagii dadka fiidkii u sheegnay nimankaa soo dhangadeeya. Sida igu maqaalaa, xalay gurigii ugu dambeeyaa laga saaray oo Afgooye ah. Maalin hore masaajidka uu dhisay Gaboose galbeedka Burco ayaa guri ku yaalla laga saaray. Wariga share gareeya, maxaa qabanaysaan bilaa caleyk? Xalay laba saddex gaadhi buu Hargeysa ka diro, Burcay tageenoo dabeedna kooxdaasna way kasii horreysay. 55ku Habar Jecla tahay, shanta kalena laba Garxaajis tahay, mid labana Arab tahay, midna Ciise Muse oo layidhi waa sirdoonka leexsan oo inanka yara odayga Daacuun dhalay wato, waa Muuse Daacuune. Halkaa markii xaal marayay xalay waa loo diyaargaroobi, waa hee loo diyaargaroobi, waddadeeday mariyeen. Waayahay, waxaa jira guri ku yaalla galbeedka, halka gurigii la odhan jiray guri Huteel Cigaal meel la odhan jiray guri ku yaalla oo ninkii Remax la odhan jiray lahaa, nin Cali Hayste uu leeyahay. Gurigaasay firdhadkii galeen markii la eryaday, iyagoo ka cararaya in la laayo, dabeedna hadhow Heego ama uraagadu tidhaahdo meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagtiin? Anigu waxaan leeyahay, wardee intaydaan odhanin meydku xurmuu leeyahay, meeshan Burcaa la yidhaahdaa, dadka joogaa ma qoslaan. Intaydaan odhan meydku xurmuu leeyahay maxaa laysugu taagin, wardee intaan meydkiina laysku taagin ku soo noqda guryihii laydinka diray, dadka masaakiintaee looda raacaa joogeen ku soo noqda. Hadda gurigiina Cali Haystaa lagu hortaagnaa oo lalahaa car soo baxa car, iyagoo ka dhuumanaya in marka la laayo madaxa layskaga taago. Hadhow waxaynu arki doonnaa iyadoo laleeyahay meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen? Marka horena waa la sii ordayaa, waa la dirayaa, nacasnimadooda garan maayaan. War dadkan aa ku sii ordaysaan waa idin laynayaanoo dabeedna madaxa iskaga kiintaagayaan. Nimankaas dadkaa Burco jooga Burcoo mida waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa mudantihiin idinkoo mida. Dadkaa waxaa loo soo diray sidii laysugu kindiri lahaa. Waxaa dhinac loogu badiyey qaybta sirdoonka sheeganaysa 55 looga dhigay inay bariga shiidaan ama galbeedka waxyeeleeyaan, sida iyagu u isticmaalaan dadka galbeedka Somaliland dega, ay bari iyo galbeed Burco u qaybiyaan. Dadkaasi waxyeeladiinna ayay ka shaqaynayaan, Ilaah waa og yahay. War iga sheergareeya bilaa caleyg. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadkaa waddadeedaa mariseen, guryaha bari ha ka kiraynina oo kuwa galbeedka ha ka kiraynina, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay, iska soo eriya. Wax dhaan dhib ahayn idinkuma maqna. Taasi waa halkaa, taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay waddadeedaa mariseen, waa iska soo erideen. Hadda gurigaa ina Cali haysta agtiisaa lagu hortaagnaa, guri ku jira oo ay ku dhex jiraan. Hadda waa nimankii baabuurta watay, qabaallada watee lahaa rag baanu soo qabqabanaynaa. Raggay soo qabqabanayaan waa ayo? Waa Burcadii saafiga ahayd, waa raggaan saaka soo dhigayey. Labada ninaan saaka soo dhigaya ugu horreeya, oo labada ninba mujaahidiinta yihiin waddankan xoreeyey. Soo dhowaada, wargaga sheergare, wardee sheergareey bilaa caleegoo Burcayga gaadhsiiya. Reer Burco waxaan u sheegayaa, walaalayaal, idinkoo mid ah oo aan qabyaalo qolo kale lahayn, nimankaa yaryar ee idinku dhex meeraysanayo ee Muuse Daacuun inankiisu wadwato, wallaahi bilaahi tallaahi waa dadkii isku kindiri lahaa ee dabeedna uu halkaa kaadhkii muddo kordhintuu xoqan lahaa uu ka heli lahaa. Waayahay, ismaan lahayn nintii Gooja Cadde joogay ayaa maanta isa sii waalwaalaya oo qabaallo iyo inamo yaryaroo saaran iyo cid damboo dhegaysanaysa iyo waxaasaa la arki doonaa isma lahayn. Waxaan islahaa la ogaa in dunida re ku nool yahay oo waa la xishoonayaa. Waayahay, anigu kooxda meesha joogta ama Muuse Daacuun iyo dadku raashinka siiyaa inay xishoodaan oo budhka wax ku leeyihiin waxaan ku ogaadi maalmihii Laascaanood waxaa laga kari waayay: war cagaha dhiga, war dadkan la heshiiya, waru kaadiya, war dhinac kale uga wareega. Ka mallafan waa tii laga kari waayey. Maalintii la dhangadeeyey qaar lala dhacay ee la soo eryaday, oog bay isa soo taagan iyagoo idaabli oo xishoonaya oo yar. Jubbu dambe Dhulbahanti looma dallicin. Ciduu doonaha u yeedha, anigu magaca Dhulbahantaan adeegsada. Jubbu dambe looma dallicin. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow, inkastaynu colnahay yeelkeeda, soo dhowow. Rag waa islaayaa waana heshiiyaay. Waar jubbu dambe looma dallicin reerkii Laascaanood yaallay, waayo qaar bay la dhaceen aanay u aabba yeelin. Haddaba iminka gudaheenna qaartii looga baahan yahay baan isidhi. Qaartii iminka waan arkaayo, reer baa lagu meeraysanaya sida luubaanka ranka laga marmaraya, reerna ciidan ahaan baa loo isticmaalayaa, dadka inta kale ma muuqdaan. Waayahay, xalay waxaan idiin sheegay Habar Jeclo baabuurta iyadu la soo iibsanaysay ee reeruhu guda iyo dibad isku qoreen ee Nuux Taani iyo Muuse Daacuunu diyaarsan inay rinjiyaystaan oo yidhaahdaan waa ciidan qaran, oo inamadii qarash may siin, qoriga umay iibin, shidaal ugumay shubin, gaadhiga umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, qorigiibay ka soo iibinayaan, dawadiibay u diyaarsadeen iyagiyo Dhulbahanta markay isdilaan ay ka iibin lahaayeen. Shilinna uma soo wadaan, haddana ay ciidan qaran ku sheegtaan oo yidhahdaan waanu qaramaynaynaa. Ciidanka qaranka inoo sheegayaan waa 8000 oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiley ilaa Wajaale daadsan ayaa ciidahaas inta ciidanka ha taaban, o ha taaban kaas taa soo hadal qaad. Waa yahay, Habar Jecladii waxaa la rabaa, Habar Jeclo anigu waxaanay dadkii ugu horreeyey yidhi waryaadheen diyaargarooba, waa laydin doonayaa. Maalintaan arkay reero Daarood la yidhahdo iyagoo sharaf iyo karaamayga mudo guda iyo dibad kaga mudaharaadaya magac Habar Jecla la yidhaahdo, inkasta iyaguna dee ismuujiyeen oo Habar Jecla qudheedu aad u qaylisay beryaha, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maalmahaasaan idhi Habar Jeclooy diyaargarooba, waa laydin doonayaa oo naf iyo maal diyaarsanaada. Maantana waxaan leeyahay diyaargarowgiina labanlaaba. Maanta reer kale ayaan leeyahay walaalayaal diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Dhowr jeeroo horoo bilahan dhexdooda ana waan idiin sheega, war iga sheergareeya. Beeshaasi waa ayo? Waa beesha Garxajis. War wallaahi baanan biitaayo idinkaga doonayn ee waxaa ii muuqda inaad diyaargarowdaan.
Oo weliba ragga iyo hubka aa ka diyaargarowdaan. Waan ogahay inaad diyaar tihiin, laakiin meesha sharci ma jiro. Tuurtuu ku sitaa waa isagiiyo inankiisa iyo Khadar Laangadhe oo aaminsan inuu waxaan qaranka la yidhaahdaa cirka ka yimi, dadkan iyo dunyadan iyagu Ilaahay ka sokow leeyihiin, ay caqliyaysanayaan maalinta qaar lala dhaco. Dhulbahante ilaa iyo maanta waa laga xishoonayaa, juuq dambe looma dallicin, waayo qaaru weyn oo tii lo'da ah ayay la dhaceen. Waa kuwa idaabta yeeshee oogina dul taagan iyagoo masaakiina. Habar Jeclabeere dagaal qaaday, Habar Jeclabeere gaadiid iibsanay, Habar Jecla waa la soo weeraraya, Habar Jecla habar waa ka Habar Jeclo meelu dhaafi waayey. Waayahay, aan ku soo dhowaado ciidanka Habar Jeclo diyaarsanayso. Waanu imanayaa beeshaan leeyahay diyaargaroobo, dibadda ula soo baxa wixiina. Macnuuna maaha inaan isku kiindirayo ama idin dirayo, laakiin waa xaqiiqada ii muuqata. Heega waxay dhaqan u leedahay markaan warqad yar soo qoro ama aan ummad u digayo inay yidhaahdaan waa munaafiq, garaad dadku isku diraya, maxaa loo qabsan waayey? Hadda waa wixii oo ii muuqda oo waadaxa oo aan arkayo ayuu leeyahay dad baad isku diraysaa. Hadda dad ay doonayaan in la gaadaan u digayaa oo edabdarro lagu wado oo dadka yagiya, oo anigu cid alle cidaan dagaal iyo edabdarro la jecelay ma jirto. Waxaanan ku ahay mucaarad cir iyo dhula Muuse Daacuun oo fashilmay oo caguu go'een oo dalkii kala badh 25-kii Ogost ka soo cararay, kala badhkii kalena la waalwaalanaya ayaan mucaarad ku ahay. Anigu reer aan diidanahay haba yaraatee ma jiro, reer aan qalad lagu wada ku taageerayaana ma jiro. Markaa munaafiq baan haysow maaha? Sax. Muusena waa weli Ilaahay soo diro sheikha oo waa Sheekh Mustafe walaalkii, sax. Waa sida saxday u fikiraan ilaa iyo la qaareeyo, waa say u fikirayaan. Maalinta la qaareeyay fikirkaa joojinayaan. Waa yahay, Habar Jeclo baabuurtay la soo degayso iyo hubkeeda Muuse iyo Nuux waxay qorshaysteen inay rinjiyeystaan oo wax ciidanka qaranka shaambadiisa leeho ku dhejistaan. Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay diyaargarooba. Baabuurtan iyo ciidanka Habar Jeclo iyo qoryahooda iyo ragga saaran qarash uma hayaan, umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, mushahar uma hayaan, way ku dagaalgelayaan khaliya. Dhulbahante way kula dagaalamayaan, Garxajis way kula dagaalamayaan berri haddii loo baahdo. Haddaan Habar Jeclo diidin oo caqliyaysan oo odhan "No, no, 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 war waxaan ma garanaynaa ka hadlaysaan", haddaanay odhan ciidamada Habar Jeclo diyaarsanayso waa kuwan raba inay ciidanka qaranka wax la yidhaahdo ku darsadaan oo rinjiyaystaan, berri waxay u isticmaalayaan hadday doonaan galbeedka Burco oo ay odhanayaan ictisaam baayo, argagaxo soo galayo, wadaadoo dad qarandumisaho. Edabdarrada laynoogu warramo iyo qanaayadda iyo hindiga. Habar Jeclo in badan imika wax way fahansantahay, in badani waxbay fahantay. Baabuurta Habar Jeclo iyadu iibsatay, jeebkeeda ka iibsatay, haddaanay wax iga khaldaneen waxaan idin tusayaa iyadoo galbeedka Burco iyo meel walba haddii loo baahdo lagu weeraray baan idin tusaya. Garxajis maxaan u leeyahay? Diyaargarooba. Garxajisow, maalin hore waxaan idinku yidhi dekadda hub baa laga soo rogayaa. Hubkaa magaca Habar Jecla la isku toosinaya. Habar Jeclaa la yidhi la soo dega. Habar Jeclo ayaa la yidhi Habar Jeclo inaan leeyahay maaha, ha diyaargaroobina, macnuu kaa maaha, waan iga fogeeya. Laakiin waxaan diidayaa in Habar Jeclo iyo Garxajisna si dadba laysugu dhufto ayaan diidayaa, oo iyaga laysu isticmaalo, dabeedna ummadaynu garanaynaa si wacan isaga fadhiisato. Intaasaan diidaya, aan ka dagaalamaya. Waayahay, maalintaa ku yidhi dekeda waxay ahayd 2 bilood ka hor ama bil iyo barh ka hor bay ahayd. Garxajis maalintaa waxaan ku yidhi hub baa la soo rogayaa, xeebuhu ka soo degayaa hubkaasi, dekada Berbera ugu badan, magaca Habar Jeclaa la isku toosinayaa oo la yidhi Dhulbahanti iyo Daarood bay halkaasoo waa la soo weeraraya, hub ha la soo degaan. Waayahay, haddana waxaan idiin sheegay hubka inta ugu badan in cid khaasi la soo degayso oo aan Habar Jecla ahayn ayaan idiin sheegay, oo ay ku roganayaan gobollo khaasa oo gaara, iyagoo u diyaarsanaya cid khaasa. Hadal waayeel waa guudmar, adigu furfuro. Waayahay, cidda la soo degaysa isweydii.